Shirqoolkii Axmed Madoobe lagu qabanaya ayaa bilowday. Goobta waa Dhuusamareeb. Shirka waxaa ku soo hormaray Saciid Deni. Neefka meesha yaalla waa Soomaaliya oo si shirqoola loogu sheegay in lugaha si wada jira ay maamul goboleedyada taladeeda u qabtaan oo la mijaxaabiyo. Goobta waxaa soo gaaray Axmed Madoobe oo shaki badan qaba. Aad buu u taagtaagsanayaa, waanu feejigan yahay, laakiin durbe waxa uu ku booday in mijaxaabintii uu bilaabo inuu lugihii iyo dhegihii ay ku kala dhegaan. Waxaa goobta ku sugan oo sheedda share ka daabanaya madaxweyne Qoorqoor oo runtii aad u jeedaan ninkaa timaha cad. Labadii waxay ku mashquulsan yihiin minjaxaabintii inay Soomaaliya dhagaha ku dhegaan. Deni dhegta ayuu ku dhegan yahay. Waka raggii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyse. Saraakiil loogu talagalay uu Mascuud ku jiro howlgalka lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe ayaa la taagan Qoorqoor oo boodka ugu jiro. Waa kaa shabaqii waa ku dhacay. Deni waa u cararay. Deni goobta ayuu isaga cararay dhinaca Puntland. Axmed Madoobe waa la hareereeyey, meel uu ka baxay ayuu laayahay. Waa kaa kolbaba dhinac u cararayo, kolbaba dhinac u cararayo. Waa u suurtageli weysay, shabaqa ayuu ku soo dhacay. Tolla ayay maxaa halkan ku keenay ayay ka taagan tahay. Wixii 2 sane lala raadinaya hadda ayaa lala helay. Meel uu baxsanaya ma lahan. Libaaxii Axmed ahaa waa kaa shabaqa ku jiro oo ciidamadii ayaa hareeraysan. Shabaqu waa ciidamo lagu hareereeyey, weli lama qaban. Waa uu qaylinayaa Qoorqoor, waa kaa madaxa ayuu taagayaa. Howlgalkii nabad inolo u dirto waa uu ku guulaystay. Sargaal sare Jenaraal Mascuud iyo sargaal kale oo nabad sugidda ka tirsan oo howlgalka loo xil saaray ayaa sheedda sare ka taabanaya. Waa ka way u tegeen, way ka agdhowaadeen. Waxaa lagu dhufanayaa xabad ma aha, waa cirbadii nabad iyo nolol. Cirbadii ayaa la gashtay qoriga si Axmed loo gaarsiiyo fariinta nabad iyo nolol. Waa loo raacsaday cirbadii si uu isku dhiibo Axmed. Hadda ayaa lagu dhufanayaa cirbadii nabad iyo nolol. Waa kaa, waa lagu dhuftay. Axmed weli waa uu galaangalanayaa. Deni mar hore ayuu goobta isaga cararay, dhinaca Puntland ayuu u baxsaday. Qoorqoor waa kaa, waa uu fiirinayaa. Hadda ayay u tegayaan Qoorqoor, Jenaraal Mascuud iyo ninka kale ee nabad sugidda ka socday. Waxa uu sheegay in howlgalkii sidii la rabo u dhacay, Axmedna cirbadii nabad iyo nolol ay dureen, haatanna uu gacanta ugu jiro. Saacaddii ayaa la fiirinayaa sunta cirbadda nabad iyo nolol inta ay ku saaqaysay Axmed. Qoorqoor waxa uu yidhi alleleen hadda ayaa loo tegi karaa, gacanta ayuu ku jiraa. Axmed waa qaylinayaa. Qoorqooroo sidaan iskumaana ogeyn waa deqayaanta ayuu leeyahay. Qoorqoor igu yeera, Qoorqoor igu yeera. Qoorqoor ayaa u yimid, madaxweyne Qoorqoor ayaa u yimid Axmed waka iyo labadii sarkaal kale. Qoorqoor waxa uu leeyahay jaakada ayuu soo qaatay, meesha ayuu ku tuuray. Axmed ayuu la talinaya, wuxuu leeyahay stage, waxba dhibaato ma arkaysid, waa lagu kaxaynayaa, magaalada Muqdisho ayaa lagu geenayaa, waxaa lagu geenayaa Sheekh Mukhtaar Rawa Abu Mansuur. Axmed waka sargaalka wuxuu amray in gaarigii aeroboortka lagu geyn lahaa la soo qaado.